Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa gashay xaalad siyaasadeed iyo feejignaan amni kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi geysay ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo wata kuna hubaysan gaadiid dagaal, islamarkaana ku biiray ciidamadii hore ugu sugnaa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa kusoo beegmayay xilli xasaasiya oo la filayo in dowlad goboleedka Hirshabelle uu galo marxalad doorasho, maadaama loo asteeyey bisha soo socoto bilowgeeda hore in guud ahaan Hirshabelle ay martigeliso doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa golaha wakiilada ee muranka xooggan uu ka taagan yahay. Inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamadan loo daadguriyey arrimo siyaasadeed, haddana wasiirka amniga ee Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa si adag u beeniyey sheegashadaasi, isagoo caddeeyey in ujeedka ciidamadan uu yahay sugidda amniga iyo xoojinta amniga ee goboladan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in wararka lagu faafiyey baraha bulshada aysan waxba ka jirin, islamarkaana ciidamadu ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo xasiloonida gobolka. Wasiir Khayre ayaa waxa uu kale u iftiimiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle ay si buuxda uga mideysan yihiin arrimaha amniga, islamarkaana ay si wadajira uga shaqeynayaan sugidda nabadda iyo xasiloonida guud ahaan deegaanada maamulka, gaar ahaan magaalada Hirshabelle oo ah xarunta maamulkaas. Hadalkiisa ayaa kusoo aadayay xilli shacabku ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka socda gobolka. Tallaabadan cusub ee lagu xoojinayo amniga Hirshabelle ayaa imaanayso iyadoo hore ciidamo badan loogu daadguriyey deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ka dhalatay isbeddel siyaasadeed oo weyn oo sababay in xilka laga qaaday madaxweynihii hore ee maamulkaas, arrintaasi oo sare u qaaday dareenka siyaasadeed ee ku xeeran qorshaha dowladda dhexe ee la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedyada. Guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqato mid dardargelinaysa qorshe ay ku doonayso inay doorashooyin ka qabato dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama muddaxileedkii madaxdaasi uu horey u dhammaaday. Si kastaba, su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah sida xaaladan amni iyo tan siyaasadeed isugu dheelitiri doonaan xilli shacabka ay filayaan hanaan isbeddel oo ka hirgela deegaanadaas, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay si weyn u doonayso in damaceeda ay ka hirgeliso Baydhabo, Dhuusamareeb ilaa iyo Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.